Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa markeygii ugu horeysay waxa ay martigelisay shirka dhalinyarada ee Borama Youth Conference oo nuuciisu uu ahaa kii ugu horreeyay ka dhaca guud ahaanba Somaliland. Shirkan oo kulmiyey marti sharaf kala duwan oo iskaga kala timid guud ahaanba geeska Afrika ayaa waxaa halkudhig looga dhigay hogaaminta toosan, iyadoo uu markana isku soo dabariday macadka daraasaadka ee Maax Dugsiye. Munaasabadan intii ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo kala duwan iyo hidaha iyo dhaqanka ay caanka ku yihiin dadka dega guud ahaanba gobolka Awdal. Shirkan oo si rasmi ah loo furay shalay gelinkii hore ayaa xalayna lasoo xidhay, waxaana ugu horreynba shirkan iyo ujeedkiisaba faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha macadka daraasaadka ee Maax Dugsiye, Khadra Cumar Samriye.
Barnaamijkan aynu maanta u fadhino ee Borama Youth Conference ama shirweynaha dhallinyarada ee Borama waa madan loo diyaariyey sidii dhallinyarta aragtidooda iyo xirfadooda kor loogu qaadi lahaa, taasi oo sanad walba xilligan oo kale aan u qoondaynay in mowduuc ay tabayaan dhallinyartu ama aanu isleenahay waxbay ka bedeli karaan in lagu gorfayn doono sanad walba xilligan oo kale. Sidoo kale sanadkan oo ah daahfurka iyo ibafurka barnaamijkan waxa lagu qaadaa dhigi doonaa maanta ilaa iyo caawa hogaaminta ama leadershipka.
Barasaabka gobolka Awdal, qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xukuumadda, asxaabta mucaaradka iyo dhalinyarada kala duwan ee haldoorka u ah guud ahaanba dadka ku dhaqan Somaliland iyo geeska Afrika ayaa hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ee maanta soo bandhigaya in tayada iyo aqoonta iyo wixii ka dhiman in kor loo qaado dhallinyarta gobolka ee maanta nagu soo casuumay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha barnaamijka Maax Dugsiye oo halkan si mutadawacnimo ah oo wadanineed leh uga hadashay oo tidhi siyaasadda maanta bannaanka laga yimaado.
Barnaamijku waxa khuseeya panelist baa halkaa ka socday, wax badan baan ka faa'iidnay. Intaanu haddaan dabaqno sanadkaa sanadkiisa, hadduu Ilaahay dhaahdo, waxaan imanaynaa qof walba isagoo guulaystay, waayo ujeeddada barnaamijka loo qabtayba wuxuu ahaa in la kala faa'iidaysto. Taasaan leeyahay.
Ee intii ay jireen baa bulshada ku soo kordhiyey dhaqdhaqaaqyo fara badan iyo isdhexgal iyo doodo cilmiyeedka nuucan oo kale ah. Runtii waan bogaadinayaa, waanan soo dhowaynayaa, waxaanan jecel lahay inay madalaha caynkan ay sii socdaan.
Mahad u celinayaa dumarka Soomaaliyeed, dumarka Somaliland, 30kii sannadood ayna soo dhaafay dhabarka iyo kaynagu u sacabiya dumarka Soomaaliyeed. Ilaahay mahadaas siiyo dumarka Soomaaliyeed. Ilaahay ha jiro oo ha joogaan dumarka Soomaaliyeed.
Madalahan oo kale waxay dhiirigeliyaan qofku inuu maxayda wax barto oo uu hadlo. Hadalku waxa wax badan ka taraa in qofku soo bandhigo hibooyinka Eebbe uu siiyey.
Role model waxaa la yidhaahdaa, waa af qalaad, waa Ingiriish weeye. Waxaa la yidhaahdaa cid kastoo lagu daydo oo leh sifo lagaga daydo ama leh guul uu gaadhay oo lagaga daydo.
Halkan waxaan joognaa madal qiimo leh, madal noociisa ku cusub Somaliland, madal loo abuuray in dhallinyarta fikrada isweydaarsadaan, waxyaalaha guud ee nolosha ku saabsan ee arrimaha bulshadana halkan maaragtay laga falanqeeyo. Waxa weeye barnaamijkaasna noo aasaasay Maax Institute. Waxa weeye Maax Institute aad baan horta ugu mahadnaqayaa.
Ugu horrayn waxaan baarigayaa oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa Maax Dugsiiye oo soo qabanqaabiyey barnaamijka qiimaha badan leh oo runtii aan ahayn kii ugu horreeyey oo ay hore u soo qabteen qaar kala duwan, bulshadana aan is leeyahay manfac weyn ayay runtii ugu fadhidaa.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ururka caawa halkan aynu martida ugu nahay ee soo bandhigay barnaamijka dalkeennu aad iyo aadka ugu baahan yahay ee ah hoggaaminta. Ururkan anigu TV-gan ka daawaday iyagoo xildhibaanada kulankii ugu horreeyey, waxaan u malaynayaa inuu ahaa kii aa u qabateen xildhibaanada iyo bulshadoodii ay isku soo celiseen. Waa barnaamij tayala buu ahaa. Waxaan lahaa Waartalow may soo yar dhaafaan Boorama Hargeysa idinku yimaadaan, qaar baanu laanahay, qaar aanu doorannay baanu laanahay, may xaggaa idinku soo yar gaadhaan baan lahaa.
Maax Dugsiiye waxa uu ahaa hoggaamiye ruuxiya oo hoggaaminta ku dhashay oo gumaystihii Ingiriiska casharo badan bari jiray isagu. Markaa Soomaalidii hore, Soomaalidan hadda raqiiskaa marka laga tago, Soomaalidii hore waxay ahaayeen dad iyagoona jaamacada ka bixin Ingiriiska iyo reer galbeedka iyagu waxbara.
Munaasabadani macnaha ay leedahay iyo ujeeddada ay leedahay waxaa ka maqhraatiya ilaa iyo saaka waa barnaamij taxanaa oo soo socday, wuxuuna muujinayaa oo ku tusayaa sida dadweynaha reer Boorama ama dhallinyarada reer Boorama ay ugu diyaarsan yihiin madalaha noocan oo kale ah. Muddadii aan madasha joogayna waxaan ka calaamadinayaa oon ku arkay saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah Boorame inay ka jirto ilbaxnimo saldheer, inay ka jirto aqoon-yahannimo aad u adag, iyo inay ka jirto inay reer Boorame u diyaarsan yihiin in ay hal abuur la yimaadaan, hibadoodana soo bandhigaan.
Sidoo kale waxaan halka ka sheegayaa kaftankii la odhan jiray Boorama library ma lahana waa soo gabagaboobay. Librarygii Boorama waa la dhisay. Wasiir ku-xigeenkii waxbarashadan halkaa ka arkaya Cabdixakiin Siciid wax badan buu ka qayb qaatay inuu librarigaasi dhammaado. Hal mar aynu u sacbinno.
Arrinta aanu imi waa xafladdan karaamaynteeda iyo soo dhoweynteeda iyo ahmiyadda Boorame ay ku leedahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland awgeed ayaan u nimi. Mar labaad waxaan u nimi siyaasadda madaxweynahaygu ii igmaday ee ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Jaamac Xuseen Jaamac Dide, Somali Cable TV, Boorama.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.